Sida.
Sagal, welcome.
Okay, saddex kuwaa soo gaarnay.
Saddex kuwa la soo gaaray.
Nin wax barta daa joogto waa joogaa ee ka soo Maxmuudka.
Ha ha, may, waa jooga, waa jooga, Daar saaxiib, waa jooga.
Ashareecatu wa qaynuun gabadha halkaa fadhida ee diinta islaamka ku gaftay ee bini aadamka o dhan waa qaldamaan. Waxay sheegatay inay haysatay mental problem, maskixiin inay u xanuunsatay. Saa darteed diintu waa nasteexo, diinteenna waa naxariis. Qof kasta oo qaldama, af kasta oo qaldama, istakfirullah wuu karaa. Waxaan kaa rabaa gabadhan inay ashahaadka u qabato, shahaadada u qabo. Dib ayaan rabnaa inay ma taqaannaa aan u muslimino.
Ha, horta bismillahi raxmaan raxiim. Oo idin salaamaya dhammaantiin. Daar adiga sax waa ku salaamaya. Qumay waa ku salaamaya walaal. Horta ma gafa waa Ilaahay.
Kaa qaaday bro.
Ilaahay iyo malaa'igtiisa gafin. Ilaahayna wuxuu yidhi in laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun. Qumay diinta waa taqaanaa, qof diin Islaam ku dhalatay baa tahay. Qofkuna waa khaldami karaa. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu jecel yahay addoon khaldamay misna soo laabtay. Inagoo dhan gafka waana ka dhacaa. Kolley khalad baa kaa dhacay, odhay gaf weyn baa kaa dhacay. Diinta islaamkaa tiri waa ka baxay. Sida hadda sheegtana sabab baa la timi oo waxaa tiri sababaa sheegatay oo Daahir u sheegtay. Hadda Ilaahay iyo rasuulkiisaba waa ku kalsoon tahay, soo maaha? Inaad addoon
Ka bax muudka, ka bax muudka.
Ha ha.
inaad addoon Ilaahay tahay waa qirsan tahay.
Nacam.
Ilaahayna waa qirsan tahay, rasuulkiisa suuban calayhi salaatu wasalaam Nabi Maxamedna waa qirsan tahay.
Caleyhi afdal wasalaam. Ha.
Waa ku kalsoon tahay.
Nacam.
Iimaankaagu waa buuxaa.
Nacam.
Caqligaagu waa taam.
Nacam.
Okay, shahaadateynka waa taqaanaa, soo maaha?
Ha.
Okay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Waxdahu laa shariika lah.
Waxdahu laa shariika lah.
Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
Wa ashhadu anna Muxamadan cabdu rasuulullah.
Wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, labadaba oran kartaa. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Shahaadada ani ma dhihi karaa leh because
Ha, adiga dheh.
Ha. Ay dheh sida waa garanaysaa.
Hay, adiga dheh, saa u dheh.
Yeah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Gacanta gacanta saa u taag, gacanta saa u taag, gacanta saa u taag.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu.
Allahu akbar.
Allahu akbar, takbiir, takbiir, takbiir.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn.
Allahu akbar.
Allahu akbar, takbiir,
Thank you guys.
Allahu akbar.
takbiir. Allahu akbar, Allah ku hadeeyo.
Allahuma salli calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim.
Sayidina Maxamed. Allah ku hadeeyo, Allah ku cafiyo dembiga warka Allah dhaafo.
Maasha Allah.
Adiguna qalbiga khayr Allah ku shubo.
Aamiin. Ilaahow rabbiyo gabadhaasi culeyskii xanuunka saaran Daahir uga duceey inuu
Amiin.
Ilaahay caawasaad noogu timid
Ilaahay ka qaado.
Amiin.
adoo barakaysan.
Hooyo waaye ilmo korsatee hal wiila haysataa u
Amiin.
Xanuunka Allah kaa qaado, xanuunka
duceey.
Amiin.
Allah kaa qaado, wixii dhibku waa Allah kaa qaado, faras awliya Allah kaa dhigo, qalbigaaga diinta islaamka Allah ku shubo, iimaankaaga Allah quweeyo, iimaanka laga noolaadaa, iimaanka Allah kuu quweeyo.
Amiin. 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 Amiin.
Sida aad caawo aad noogu timid ood noo sharaftay oo diinta islaamka aad dib ugu ashahaadatay oo islaamnimada u xaqiijisay oo gefkaa uga soo laabatay, Ilaahay kugu dembi dhaafo.
Amiin.
Idinka Ilaahay maxay hadda qof muslimaad tahay, qof kastoo ku caysa ama wax kaa sheegto, qofkaas asay dembiga raacday, asaa gaaloobay, asaa kufriyey, asagaa qalad galay, qof kastoo kugu xadgudubta. Marka maxaa rabtaa in noo sheegto?
Ilaahay ku daa, marka Ilaahay ku daa.
Ha.
Maya, horta Daahir hal mar xasanaysaa, hal mar soo sug.
Ha u jawaabin.
Gabadhu waa soo laabatay. Qofka islaamkana hadduu khalad ku dhaco waa uu soo laaban karaa. Diinteennuna waa diin naseexo ah oo fudud. Ilaahayna wuxuu jecel yahay addoon soo laabtay. Qof walba dembi waa galaa. Ilaahayna subxaana watacaala ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru raxiim. Ilaahay dembi oo dhan waa dhaafaa, naxariis guud iyo mid gaar ahaaneenba Ilahay baa naxariista. Dhammaantiin 4500 baa ku joogtaan. Gabadhan walaasheena dembi baa ka dhacay, Ilaahayna waa uu cafinayaa. Idinkuna u ducaya oo faatixada u mara, oo markii qofka insaanka khalad ku dhaco mar walba idinku waxaa isku daydaan ka muslim ahaan inaad qofka aad soo hadaysaan. Hidaayada Ilaah baa iska leh, laakiin u ducaya. Gabadhana dadka yaan la cayin. Weligeen miyaa maqasheen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam 13 sano diinteena suma fidinayay? Weligeen miyaa maqasheen rasuulkaa dad caayay, rasuulkaa dad ijaafeeyey, rasuulkaa dad fogeeyey? May. Ilaahay ma jecla addoommadiisa in laga fogeeyo, laakiin Ilahay wuxuu jecel yahay in addoommadiisa loo soo dhoweeyo. Qof walbana khalad waa ku dhacaa, kullu binaadam yakhda wa ghayra khadaa'ina tawaabiin. Kuwa khaldamana waxay noqdeen kuwa soo laabta. Marka aanu wada ducayno. Abbaay, adiguna hadda kadib waxaa ka fiirsataa wax walbo khaladka walba ku dhac, laakiin diinteenna suuban, Ilaahay iyo rasuulkiisa, abbaay, marnaba yayna kaftan kaa gelin.
Qowlkaaga u dambeeyana Ilaahay shahaadaha ka dhigo. Intii nuusan Ilaahay ha soo hanuuniyo, intii xanuunsan Allah ha caafiyo, intii muraadle muraadkooda aan macsiyan Rabbi ha siiyo. Aniga iyo idinka iyo dhammaan intii islaamada qowlkeedna u dambeeya Ilaahay shahaadaha ka dhigo. Cafallahu camaa salaf.
Aamiin.
Yahay. Noo sheeg waxaa rabta inaad noo sheegto miyaa jiro oo aan kaa dhegeysanayno caawa?
Maya, bis waxaa rabay inaan dhaho markii gafkaas iga dhacday, already familygeyga quraan saaraa ligeeye, shahaadadana waa lii qabtay, laakiin waqtigaas gabar la aqaanay maanan ahayn. So sababtaa maanta u doorbiday qolkan inaa imaado is because waxaa ogahay Soomaali weyn oo dhan inta waa wada imaatiin, ma garatay? Markaa shahaadadeeda qaadanaya waqtigaas dad badan maysan ogeen inaa diinta kusoo laabtay. Hadda I hope hadda kadib codadkaas hore oo markaa waalnaa oo xataa Ilaahay markuu ii qoraynin, because qofka markuu waalado dembiyaashiisa looma qoro. Hadda kadib haddii aad aragtiin inaa iga joojisiin xumeynta oo ah gaalaa tahay, gaalaa tahay. Gaal ma ihi. 4 sano ka horaa soo laabtay, diinteeda aada u jecelahay. Ilaah mar walba waxaa ugu baryaana diinta Islaamka inuu igu dilo. So please, videoyaashaas hore niyadda way i jebisaa, ha igu soo celinina please. Intaasaa rabay bis inaa dhaho.
Maasha Allah, Allah.
Qof kasta oo ku yidhaahdo gaal baa tahay asaga toos u gaaloobay. Taasna niyadaada geli, habar yar.
Gabadhan qof iimaan leh oo wax baratay waa maasha Allah.
Qof muslina qofkii gaal ku tilmaamaa automatic diinta asagaaba ka baxo, gaal noqdo.
Amiin.
Marka gaalnimada adigu kugu sheegayo asagaaba noqonayaba.
Ilaahay soo hanuuniya maanta iskale. Liigona mahadsantaa saaxiib.
Marka Ilaahna ha ku caafiya ku leena, habar macaan.
Thank you guys. Hay waa
Soo dhowow walaashay.
Hal mar Daahir, halkan arrin baan rabaa inaan ka sheego. Anoo ka faa'iidaysanaya dadka islaamka ah oo qolka jooga. Waxaa jira niman dhalinyaro ah oo TikToka jooga oo inta badan yidhaahda waxaan nahay wadaado, laakiin qaabka ay diinta islaamka ay u wadaan waa qaab diinta islaamka sumcada xumeynaya
Dadkay nacsiinaya waa qawaarij weyn ayaga qawaarij la dhahaa.
oo oo dadka nacsiinaya, sababtoo ah qofkii xataa fa ulaa'ika hum alzaalimuun.
Waman lam yaxkum bimaa ansala Allah Waa dhaalimiin.
Inagu kitaabka Ilahi baa isku xukunaa.
Waa kaafiriin. Waa faasiqiin.
Qofka aan dhamay Daaro saaxiib, qofka islaamka ah adigoo u naseexayn kara oo soo dhoweyn kara oo wixii uu humaag iyo khalad ka galo ka sixi kara, inaad calaamad kiristana ku soo dejiso waa khalad. Diinta islaamkana qofna qof kama saari karo. Qofka diinta islaamka wuxuu kaga bixi karaa isagoo Ilaahay iyo rasuulkiisa beeniya. Dadkoo dhan waa dad islaama, dadku caamay u badan yihiin, culimo ma wada aha. Diinta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa jira buu yidhi aakhiro dadka naarta ugu horgelay doona waxaa ka mid ah dad culimo sheeganayay, khamiisyo wata, sunnadu ka muuqatay, laakiin aakhiro naarta iyagoo ugu horanaya. Sababtu waa maxay? Diintu kama ahayn qalbiga, kalxanyaha ma dhaafsiisnayn, ee diintu waxay ka ahayd ha laydin arko, ha la idin maqlo. Marka nimanka dhalinyarada ah oo dadka calaamadda kiristanka ku soo dejiya oo qolalka soo furta oo aan moodo dadka inay diinta ka xigaan, Ilaahay dadka ha ka fogeyninee dadka Ilaahay u soo dhoweeya. Diintan qof iskama leh, Ilaahay baa iska leh. Ilaahayna aadanihiisu waa u siman yihiin, qof walba camalkiisa Ilaah baa garanaya. Dadku caamay u badan yihiin, diinta uga faa'iideeya oo bara, laakiin diinta ha u dhaqminina in waxa weeye ay guriga hooyadeen diinta ku soo baxday. Diinta Ilaah baa iska leh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa garanaya xadiis aad marnaba ku maqasheen rasuulkaa qof caayey, rasuulkaa qof fogeeyey? Rasuulka intay u yimaadaan gaaladu bay su'aalo weydiin jireen, markaasuu odhan jiray afaraqta ya Abaa Waliid, iyagoo weydiinaya oo wax walba odhanaya oo xataa caynaya buu wuxuu odhan jiray ma dhammaysateen. Dulqaad heerkaasuu ka gaaray. Marka diintan aad boorsada ku sidataan oo aad dadka ka dhigaysaan ama dadka ku ijaafeynaysaan, Ilaahay cidna cid kama waa ka bax Daarow.
Waaya. Haye, liigooni maxaa ku daraysaa?
Maya, gabadha walaasheena maasha Allah lena Allah ku hadeeyo. Ilaahay diinta islaamka kugu sugo. Walaasheen baa tahay, islaamka o dhan baa ku jecel, Soomaaliya o dhan baa ku jecel. Ninkaan nin wax bartayna sida macnaha wanaagsan uu gabadhaas arrinteeda u galay waa ku mahadsan yahay. Dad badan waxaa jira dareero maalin walba diinta islaamka ku gafa, nabiga ku gafa, caya oo aaladan jooga baa jira oo ogeyn inay kufri ku dhaceen. Marka waxaan leenahay Ilaahna hanuuniyo. Xilligaasoo kale anigu aadan baan emotional u noqdayo. Weliba anigu waxaan jeclahaa dadka in qofka biniaadanka mararka qaar depression baa ku dhici kara, xaalad kale u geli karaa, in markasta qofka jaanis la siiyo, loo naxariisto, ana qofka isla markiiba cadaawad loo muujisto. Qofka jannada laga xigo iyo in Ilaahay laga xigo, qofka loo naxariisto. Intaad wanaag u samayn kartiin loo sameeyo. Qof marka dambe wuxuu ogaanayaa meeshuu ka tegayo inay tahay meesha ugu khayrka badan adduunka, aakhirana ugu khayrka badan. Marka Allah ku hanuuniyo inaad magaca qumayana iska tir.
Magaca Umu Muslima kusoo qora iyo magaciisii Qumaya waa dadka ileysta. Magacaas naga bedel, naga cun magacaas, xanuun waa ay Daahirow, magacaas magac islaam ma ha.
Waaya, warkaas waa dhan yahay. Marka adigoo iskaa fasaxaynaa, wabillahi tawfiiq, tusbax alkhayr oo nala caawin kartaa maanta, nala joogi kartaa. No matter Thank you.
Adeer, waa sii baxa. Thank you guys.
Haye, isdara furo kaamirada, Sudra Cabdiraxmaan. La ilaaha illa intaasoo garla ah Gurceel ay gabadhaas garata. Gurceel intaasoo garla waa Gurceelow, kaamirada furo, anshaadku qabtee.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Fuusta ma igu riixday?
War maya, maya, ka daa odayga. Ya.
Gabadha hataa ilaah khayr.
Gabar qurux badan noo imaato caawa, furaha guursata, maasha Allah.
Sankaana ayaantan iga soo booda birta weyn la suraayo.
Daaro kiis arrin yar baa rabaa inaan kuu sheego, saxaabow. Gabadhan programkeedu ma dheeraanaya mise beri baa ka dhignaa yow?
Gabadhan ha hadasho horta, waxaa kasoo baxay muudka ah iskeen barto.
Hay, hadal.
Gabadhan ma aqaano qof waa la
Asalaamu calaykum dhammaant.
Okay, bishita hoose ma bira.
Dhammaantiin waan idin salaamay.
Meel kasta bira.
Carabka aa dheh.
Daahiro, gabadha inaan qaraabana, Daahiro, gabadha inaan qaraabanahan umalaynaa, ku soco.
Wallaahi hadduu carabka ugu jiro laan dheerad waa wala carabka mudarada carabka.
Naga dhaaf, uguma jira waa.
Okay, hal mar inaan idin salaamaa rabaa dhammaantiin, waan idin salaamay.
Waa ku wadanaa. Waa
Abti Daahir.
Qooqa jooji, qooqa jooji, gabadha aan wareysano. Haye.
Abti Daahir, adna waan ku salaamay.
Waa kaa qaad.
Abarsoosay sidoo kale, dhammaantiina waan idin wada salaamay.
Dhammaantii waa kaa wada qaadna.
Abti, arrin yaraa jirta koo dheh.
Kow.
Wiil baa isguursanay, ani asaga isku wadan ma joognin, ma aana joogin markaas, kala wadanaa joogna. Ani Kenya jooga, asina South Africa jooga.
Haye, wuu guursaday, nikaaxa qabaltuu nikaaxaha dhag.
Okay, si markaan ku sheegayaye, wuxuu sameeyey, anagoo is arkin aan isguursanay, familkayga uga doonta Xamar ay joogaan, asna familkiisa Xamar ay joogaan.
Haye.
Meerkiyaa dhacay, wax bilooyinaa kasoo wareegtay. Wuxuu imeersaday 2025-ta bisha 12aad, taariikhda markay eed 4, maalin Khamiisa uu meherkayga dhacay.
Haye.
Haddana waa kala tagnaa, bisha Ramadaankii aa kala tagnaa.
Haye.
Soo waxaa dhahay anigi yacni wax anoo ka samaynin oo i furay.
Ma asaab iska qurux iska furaba?
Haa, waxba kama sameynin. Wuu lacag biil oo iisoo diray. Lacagta markuu iisoo diray, ilaa amarkiis waa ka dabceliyey, wicitaanka ka dabceliyey. South Africa uu joogaa. Markaa ka dabceliyey, hal hadal dhan ma uusa i dhihin. Khayaalay wuxuu iga korkeen inuu falgaadeeyo oo diintayda caayo. Ana qof bilaadan aan ahay, maana caayin, waxna ma dhihin. Waa wacabis telefoonka markuu iga qabta caayo iyo inuu diintayda caayo iskugu keen daray.
Haye.
Ninka ku furan nin cayra miya?
Nin ceer ah oo cabsiyaa waaye.
Inna lillahi
Meel xun ay ka bilowday.
Cali Yuusuf.
Odagaan marka Cayr nimankooda markii mashquulaya meeshan uu keenayo naga dhaaf nin.
Cali Yuusuf waaye.
Hadalka kale hela, dhegeysta. Talabaad, gabadhu waa ayadu waa qolo madaahiro.
Ma weydiin hadda weli.
Habaryartaa waa liigooni.
Anaag dudublaa maqlisamaa ugaasweyliya Cismaan ugaasa ahay.
Allah ka alla, aniga dhiiqanaysa gelin, waa tag aniga, maca salaama, bacray gelin.
De waa habarta, habarta la u tegi kartaa gobo godobe ma nin baa habarta tag.
Hadda may arrintaan.
Aniga hooyadayna Habargidir waaye.
Waraa liigoona xariif waa, waxaa ku taagnaa liigoona walaa taa horta ayada fulaa.
Fudayda wax kasta ka hadlaynaya kan wallahi fudayda wax ka hadlaynaya.
Horta, maya, gabadhan Maya Daahiro, runta kuu sheega.
See habarta u tegi kartaa?
Horta gabadhan horta habarirtay way taaba, hooyaday buu ogtaaba, waaba xasuus baa magalaba, ma fahamtid? Maasha Allah, hadallo badan oo iskortaa dhihi rabay, laakiin dib baa u degay, muudaa gale aniga. Midda labaad, maxkamadda aniga tiimkeeda kama tirsani. Walaal Agshay baa jooga, idin salaamaya. Aniga haygelin alabahan, ha igu qaata, igu qaata, waa ku salaamaya.
Ninka ugu horreeya habartii ka carar soo qora.
War maya, gabar haba guuleys.
Liigoona waa maasantaa saaxib.
Daahir, hoos bay
Walaal Agshay, meesha adaa nagu matala, saaxib.
Dhegeyso.
Hoos bay gey nin Muruso waa noo jooga meesha.
Ninkii aniga waxaan sugaa inuu dhaho.
Midda kale Aan kuu raaciye, hooyadeedna Habargidir ceer waaye.
Wallaahi liigoona xariifa, waxbaa ku taagnaa maanta wuxuu taagnaa gabadha yeeta.
Aniga waxaan sugaa liiga inuu dhaho gabadh dibla daa taabartay tee soo bax aan wada hadalne, inuu dhaho isaga wataa sugaya mogta, laakiin habartii dacwad qabta ninka ka cararay, wallaahi bila
May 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 may, ka dhacanaad meesha ku matal ninka odaga horena wada gabadha kiiskeeda aan galno.
Haye, gabadha dulo ee wiilka waxaa weye waa cayr, waa cabsi, waa xasanley.
Waa kuu soo diray sawirkiisii iyo teleefonkiisa.
Waa Cali Yuusuf Afrax Cali uu ka yahay.
Waaba jufadaydaba.
Maya, Gurceel suu ku fahma laakiin Gurceel iga daran be.
Anigii baad hoos iga soo
Gurceel suu ku fahma.
Eedaday waa dhiigga ay soo jiidanaya gabar Duduble hadday tahay eedaday.
Eedada waa laakiin
War dudublaha gabba ee hooyadeeda ceera abtiyaa u tahay, hooyada ceerayaa ka tahay.
Ani hooyaday average waay.
Ah, abtiyaa u tahay.
Waa cabsi ayaanla waa ka wareegtay, waa cabsiya habarij.
Waxba ima soo dirin, maxay soo dirtay?
Gadaal u raac alaabtii markaa maanta ismaqlaynay, korkiisa fiiri.
Horta Sosey maanta
Nin
Baaba halkii madoobaada u dirtay xaga ardaya.
Haynabin bisinka iyo yaasiinka.
Sosey maanta
Nambarka kale kugu soo dira, Daahir. Bismillah.
Aniga maanta la
Ma kugu soo celiya, Daahiro? Waa daqowda wallaahi bilaahi tallaahi.
May Wallahi wiilka laba furo taagay miyaa?
Daahiro.
Wiilka laba furo taagay.
Haa, iyo meherka iyo waxa dhan, haa, asaga waay.
Abti, hal midaa kuu sheegaa kaleeta, markuu ani i furaayay aabbahay uga doonta, mogtahay? Waxaa la rabay inuu aabbahay ugu furo moose igu fura aabihiisa ugu furaane.
Meherkiyaa ku jiro videogi.
Adi hadda maxaa?
Yacni waxaa ka wadaa warqadda inuu aabbahay u dhiibaa la rabay, waxaa warqadda u dhiiba aabihiisa, warqadda u dhiiba oo furitaanka.
Adiga hadda ma meherkii baa rabtaa oo meherraadisaa tahay? Bal wax ifahamsii, ma muxuu ifur baa taagan tahay? Ma uur baa leedahay oo lacag baa aan meel kaaga saaraa? Qorshahaaga dagaalka muxuu yahay?
Adeer, ani uurna ma lihi, anakoo aroosaan wiilka is oona aan kala tagna wuu i furay, ma fahante?
Haye.
Lacagta meherkayga la u baahnaa, wax kale ma u baahnaa. Waxaa u daba taagana waa taas.
Nambarkiisa isoo dira. Nambarkiisa isoo dira.
Nambarka 40 u dambeysa miyaa nambarkiisa?
Mayka afarta u dambaysa hooyaa leh, furo furo Soomaali maho.
Kiisa ii soo dir hee. Nambarka WhatsAppka miyaa oo sawirkaa ka soo qaaday?
Okay, inaa luuqa galaa WhatsAppkaada kugu soo diraa marka.
Waraaqada fariinta waa. Iigu soo dir hadda WhatsAppka.
Hadda soo dir, haddaan wacaya, anaa kaa qaadaya. Hadda qofkaan maxaa noogu saarteen magacayga wata?
Hawaay Ceelbur.
Daahiro, aniga waa magacaada, anaa wata, anaa wata, anaa wata magacaada. Maxaa qaldiyaa wata, maxay tahay?
Aawo kaaga hore, aawo?
Kayga hore lifeaan kaga jiraa, ma fahante?
Haye.
Kiisa wadaa.
Marka gabadhana u soo kora, ma fahante? Magacaada lama qaadan kara miya? Maxaa qalda?
Waa yaab.
Logo ku xirta, logo ku xirta magaciisa.
Waa naxay
Logo jeclo badanaa.
Ha.
Gabadhaan gabadhan waa jufadaada hoose waaye.
Daar adiga waxaa Waa juf may, gabadhan waa gabadh in adeertay waa, ma garata?
Maqalsamo jufadaada ka tahay?
Maqalsan waxay ka tahay, gabadhan waa gabadh ugaasweeliye ah.
Adiga ugaasnuur baa tahay?
Aniga waxba isma dhaamaan, Daara, ugaasluud, ugaasweeliye waa isla meesha, lama nooc isdhalta waa, ma garata?
Ugaas weliye waxaa ahay adeerkay Bootaan Kayra ahaay, Bootaan Kayre alla muxuu Bootaan Kayre dhaqaali.
Haa, kaasaa ahay, ma fahante? Wiilkana waa la wacyay, hala wacay wiilka daaya, waa la wacay, haddana waa wici kartaa, ma fahante?
Haye.
Dee wiilku wax ma diidana, saa hadda hadalkiisa aan ka dhamiya, wayna soysoona waa arkaysa, adigana hadda waa wici kartaa xataa.
Maya, hadduu Cali Yuusuf yaa meherka qasam qasam ku siihaynaa, ka hadal male meherka.
Maya, ceerka waa gacan adag yihiin, Abgal waa gacan adag yihiin, ma dhihi jiro ninkan gabadha jalaq walaq ma dhicin, waa la isku meeriyey.
Cayrka inay gacan adag yihiin, wejiga Guriceel markaa aragta maxaa kugu soo dhaca?
Wejiga Gurcaal markaan wejiga Gurcaal markaa arko waxaa igu soo dhacay muufo qabiirtaa igu soo dhacday.
Waa gacan adag yihiin,
War hadda aniga istiraasho ma aha marka baa barnaamijka wadiin.
Aniga
Maya, hadda ninkan wuxuu yidhi Gurceelow South Africa oo jooga, ilaah kugu dhaarshay lisoo feeri Daahiro.
Horta Daahir, wax walboona la yidhaha waa u adkaysanayna Haddaaba meher meesha la fadhino.
War ani waxaas waa liiga daran yahay. Gabadha horta, gabadha hadda si galma taa Ceel Buray.
Yaa gabadha, haa, gabadha gabar qurux leeyahay waa, ma garate? Gabadha waa gabadh inaad ma fahante?
Gabadha hadda si galta meel kasta barey ku wada taaqata waa gabadha muhiim waa gabadhan.
Daahiro, wadaan kaa codsanaa, waxaan kaa codsanaa, Daahiro, xaaladan hoos u dhaq inaadeen.
Dhegeyso, gabadh baa maxkamadda timid, moogtahay?
Haya.
Waxay tiri maxkamaddaan rabaa, maxkamadda iga soo qabo. Maxaan kaaga soo qabtaa adeeraan ku yidhi. Waxay tiri nin baa i guursaday, South Sudan jooga. Kow, waxay tiri markii meherkii dhaco aabbo iga soo doonto, hawsha noo dhammaatay. Waxay tiri anigu farxad baan farxad aanan weligii haysan.
Ah, qurxee. May maxaa ii caynaa doofaariya?
Soo qawaatana Daahiro.
Farxad
Walaashay soo qabay, soo laabay.
Hay, hay,
Farxad aanan weligii haysan aan helay.
Haye. Haye.
Waxay tiri saan rajo ku nool u ahaa, ninka unbaa isoo waco, wuxuu yidhi waa ku furay. Oohin afka isku qaboweys. Waa ku furay.
Yani gabdhaha guurka hawada la guursanaya habii ku yimi.
Hadda waxaa kaaga daran, habeen kasta waxbay niisan jirtay shaqada cusub oo u bilaaban doonta.
Waxbana ma helin, waa la iska furay.
Wax laga dhax wata wallah mana wasna warnay raac waa.
War Daahir iyo waa idin salaamaya xulufadiisa. Gabdhuhu waa dhiban yihiin, Gurceel oo kale iska aroosaya masuuliya waa ku fur bel ku qaad.
Haddana badoonow ninkii Abti.
May hadda gabadha abay Sacdiya.
Waryaa islaana.
Sidra.
Saleymaanka Daahir maxay tahay? Saleymaanka hore usoo fadhiyay hore gadaal furi.
Almar Sidra abay hadda single tamaano.
Aa.
Meeqa camal single ta hadda? Cuddada ku dhamaata?
Waa kuu soo diray, Daahirow.
Cudo ma la igu laa malaynaa, yacni isma arkin anigaasi.
Okay, meeqa is qabteen markaa hawada iska qabteen? No, waa dhibaato markaas.
4 bilood.
Okay, meherkaaga marka haafa ku leedahay soo ma?
Aa, hafa ku leeyahay. Meherkeyga dahab uu ahay, 50 garaan uu ahay, soo 25 garaana ku leeyahay.
Okay, labada class shanta 50 gram isku guursaay. Caadi miya?
Walaal Agshay, run maaragtaa mise been? Nin South Africa joogo, nin South Africa joogo.
50 gram.
War Ashay, may maqlaysaa? Ajay, may maqlaysaa?
Ha,
Gabadha horta, gabadhan waa gabadhan adeerkeer la, gabadhan ma fahante?
Sax waa.
Waa gabadha ilma adeernahay waa.
Maasha, gabar qurux badan wallah.
Gabadhan waa gabar maasha Allah kowdhe.
Ha.
Gabadha ama ninku ha guri geysto ama yuusan guri geysanin. Waa fahantaa amalena? Hadday ninkii naagta ay kala tagaan, meherka qasab waaye, half and half waaye.
Ha.
Ee xaaf maxaa Abti, sheekada kuu dhameeyo.
Ma fahante? Marka ha looga qaada meherkeeda gabadha, maxaa qaldan?
May Qasab waa gabadha meherkeeda waa leedahay, waa qasab. Hadduu bixin karin waa laga baxaa.
Marka Gurceelow, isku soo dardare tiishka lacag, tiishka aa ku gadaysa iyo lacagta istiraashada aa ku gadaysa iyo
Eeda marka hore cayr gaajo maxaa wax ugu darsateen Duduble?
Agshay, ma maqlaysaa?
Maya, hadde waxaan ugu darsanaan kuu sheegayaa, waxaan ugu waan isu keen soo sharaxay, ma garate? Sharaxaadu iska dhigay tiishka lacagta aa ku gadaysay keena, ha, iyo ukunta iyo tiishka iyo ukunta iyo keena.
Maya, maya.
Ceelbuure.
Ceelburay.
Nabadoon.
Ceelburay, may maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa.
Hal mar maayro, haddaa dudublanahay, hadduu 2 maalmood, 2 maalmood hadduu Gurceel noo waa uu noo ooyo, meherka waa ka samreynaa.
Gurceel hadda waa bilow ooyinta, bilow hadda ooyinta burha.
Eeda wallahi ani
Bilaabinayso.
Bilow, bilow hadda ooyinta, bilow Gurceel.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta, horta gabadha gabadha eedana waa ii tahay, ana abti anu ahay.
Gabadha rabaa inaan su'aal weydiiyo saaxiib, horta hal mar
Gabadha eedana waa ii tahay, abtina waa u ooynaya aniga hadda waa ooynaya.
Hal mar suga. Gabadha su'aal weydiinaya.
Gurceel ooyinta bilow hadda.
Sida hal mar, hal mar aan hadlo.
Gurceel ooyinta bilow.
Meesha ka wada marabo.
Eedda u kaadi, eedda u kaadi, wax dhalle eedda waxad usug. Gurceelow, 3 maalin haddaa oyso, wallaahi bilaahi talaa, gabadhaas lacagta anaa siinayo, Ilaahay wejigiisa.
Fiiri.
3 beri iyo oy Gurceel.
Waraa ceel macaanay, ilaa adeer macaasu gabadha waa loo maqan yahay, arrinka waa lagu jiraa, gabadha aan sii barana iswareysano, na suga muud naga gala dhimayo.
Hal mar su'aala walaal Agshay weydiinaya.
Waxaan khiyaaligaa naga dhaafa gabadhan.
Nin wax bartaa rabaa.
Fiiri waraa, annaga waayahan gabar qurux badan ma arkin, xaa idinka qalda adinka gabadha dhalinyarada aan adeerka.
May, hadda fiiri, hadda anaa ii wadaa ishaya, anaa ii wadaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa ishaysa, anaa dhex tolanaysa. Ka fogow gabadhan.
Ceel macaan. No, qof qurux badan, qof qurux badan fiiri ceel macaan.
Gabadhan ka fogow. Ka fogow gabadhan. Ka fogow gabadhan. Gabadhan waa gabar maqlisama oo ogaasfeeriya.
Ceel macaan. Dhegeyse.
Ka fogow inaad meesha anaa fadhiye.
Na horta ceel macaanay
Ku maqli maayo, ma ku maqlayo, ma ku maqlayo. Intaa inaad arkaa usii baxbaxsanaysa see ku maqlaa?
Ceel macaan
Kuma maqlaayo, kuma maqlaayo, ma ku maqlaayo, ma ku maqlayo, ma ku maqlayo, ma ku maqlayo.
Ha iga sakin, ceel macaan, ha iga sakin.
Waa kaa shakin. No, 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 no.
Naagtan haddeertaan waa soo fure, naag soo fure waay faraha qaad.
Hay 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 hay.
Daahiro, gabadhan waa qurux badan tahay walaal Agshay, anytime wuu cuni karaa.
Ayadaa problemkeeda haystaay oo ninkii oo ay sugaysa mustaqbalka dhan ka halaabee.
Laguma aamini karo.
Fiiri.
Maya, suga horta Daahir, Daahir, hal su'aal baan ku weydiinaya, Daahir Cali sug.
habeenkii la furo
Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Ma soo furay oyse.
Ha ha ha.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, Daahir, maqlaysaa?
Ma jirin wallahi billahi.
Adiga mataqaan waraa Daahir Cali sug. Gabadhu mataqaanaa halka mar gabadhu furiinka mayadaa dalbatay mise ninku isagaa furay?
Aa uga nixiiba.
Ha, marka khalad male, meherkeeda marka waa leedahay, absolutely meherkeeda waa leedahay.
Okay, nin wax barto shiiqa maxkamadda ada ah, hal su'aalo muhiima ku weydiinaya shiiqa.
Anu sheekh baa yahay waa lana horow.
Igaa jawaab. South Africa horta anaa deganaa, 6 sanaa deganaa, talaaq walaqna lama arko, 6 sano anaa deganaa wallahi. Ninkii hadda gabadhaa kala tageen quruxdaan ku aroosa brotherkeygii asoona weli is arkin furay.
War horta maxaa laga qabtay gabadha soo war horta gabadha maxaa laga qabtay? Gabadha waa eedadeena, xishootiin iyo saaxiibyaalow. Gabadha misana nin cayar ay kala tageen, anaa nin cayar
Hoy, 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 wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadha artina horteeda lagu cayniyo.
Naga dhaafano.
Walaa gabadha iskaga fogaada.
Gabadha meherkeeda way leedahay.
Gabadhan anaa iga aamusiyey, gabadha ka fogaada.
Ka fogaada gabadha.
Waraa daan cali soo maqlaysaa? Gabadhan weeraday noo tahay, anigana weerada waa gabar cayda dhashay. Inaad naga dhaafo anshaxumada gabadha korkeeda maxaa ugu mashquulaysa? Naclaa dhalahaynaya.
War Gurcaal, ii kaada, anaa fadhiya meesha. Gurcaal, u kaada inaadan u kaada Gurcaal. Waraa dhagaysa nima yahow. Nidaam, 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 nidaam. Gabadha korkeeda inaa nacnac ku tiraadin maa. Gabadha maxkamadda u imaatay, maxkamadda waxay dhahanay go'aanka ayadaa qaadanayse, maxaad la kala boodboodaysiin? Waraa anaa gabadha garibkeeda fadhiya. Halaaw, nidaam nimanow.
Ah, may dhib malahan, gabadha ka fogaada. Sidan waa kula soo hadlaya luuqa fiirin markaa bas kula insha Allah.
Okay, ninkii aan soo qabanaya suga. 25 garaamo dahaba meeqay noqon lacagta xisaabe?
50 gram bay, 50 gram
Kala goyhay lacagta.
Mii maqle Daahiro? Daahir, mii maqle?
Haa.
Maalinta uu bixinayo garaamka qiimuhu jooga waaye, ama maalinta mehersatay qiimaheeda loogu dhufanayaa qiimuhu joogay. Marka wadaadada weydii marka labadaas mid ah, laakiin ani saan jeclahay maalintu meherka dhaca qiimuhu uu joogay ee ku leedahay, qiimuhu hadda maraya kuma lahan. Marka way ku darsan karaan
qiimaha hadda uu marayo waa markaas oo bixinayo qiimaha uu marayo.
Mali maqlayaa abti?
Ku soco, nin wax bartay adaa igaga aqoon badan xagga diinta.
Aniga dahabkayga Singapore waaye.
Hadda abay waa la qeylinaya, maxaa lagu socdaa? Yiri gar iyo gardarro gabadhu meherkeeda waa leedahay. Ninku hadduu isagu meherka lasoo uu furiinka lasoo doontay, gabadhan meherkeedii 50keedi garaab oo dahaba waa ay leedahay, haddii loo lacageynayo iyo haddii dahab ahaan lagu siinayo, waa xaq Ilaahay saaray ninka, xataa waxba kama dhimayso.
Iyada haddaysa ka dalban oo asagu dhankiisu ka yimid.
Haddii iyadu ay dalbatay gabadhu oo ninka ka dalbatay meherkeedana.
147, 150 uu maraya Daahiro garaankii Singapore. 147 miya mise 140 iyo 50 bay ahayd maanta?
165, 165.
May, adiga North America ku qiimeynay lama rabo, Singapore intuu ka joogaa laga rabaa.
$42 waaye, anaa hadda online ka fiirsho.
Singapore.
Singapore soo
Singapore miyuu jooga wiilku?
$142 waaye. Haddii 25 garaam la dhahna waxaa waaye $1,275 waaye.
Marka haafku malaha, marka kontonkeedii ku leedahay sida loo sheegnay wax bartay ayada haafka xisaabsanaysa.
Ah, Ha, kontonkeed bay ku leedahay. Wuxuu meherku maalinta ay ku heshiiyeen bay ku leedahay, xaqaas ku leedahay. So isagu mu uusan furin miya? Adiga abay miyaa ka dalbatay Sidra furiinka? Miyaa dalbatay adigu? Ha, xaq baa u leedahay marka, waxaaga xaq baa u leedahay.
La weydiiyo waaya labada dhinac in la weydiiyo waaya nin wax barto.
Ha, ma isaga waa la weydiin, laakiin iyada haddana la joogto soo maaha? Haddii laakiin
Asagana hadduu iga dalbatay baasha isii baan
marka markhaantida noqonaysaa marka waa la kala saaraya.
Maxkamadan la keen intaa nooshihiin hadda ragga meesha saaran iyo inta soo socotaba, maxkamadan intay furan tahay meherka gabadha ay ku meersateen ha la iska sii dhiibo inta la nool yahay. Haddaysan meeshaana la imaanaya ha la ogaado.
Maya.
May, waxa u jeedaa fiiri Agshayow.
Aniga maxkamadda Burceelow abtini wax barto hal mar kaa dhex galabtadaa ku watee. Maxkamadda waxyaabaha ku barto waxaa kamid a dahabkiyaa noola kala qiimeeyeyba Singapore iyo Italy iyo ma eerkaas ba laislama gaarin be, maxaa dahab Singapore?
Daahirow.
Waraa aniga halkaan
Ceelbuuray, Ceelbuur, ninka nin macnaha oo gar si xaq uu ku hadlaa, ninkaa wax ma diidano.
Singapore ah.
Ninka maanta oo qolka soo laga wacayo soo maaha, ninkaa wax ma diidana.
Haa, asaga waa wiilka wax ma diidana. Daahirow, wiilka wax ma diidana, ma garata? Wiilka inaa wacda keliya ku xiran tahay.
Shuushuu soo qabta, shuushuu soo qabta gabadha GS soo qabta.
Hataa wuxuu yidhi mataqaanin wax barta.
Maya, Yusuf Maahirow, hal mid baa sheegayaa. Gabadha wiilku jamac ma sameeyeen, jamac ma sameeyeen?
Maya, maya.
Maya, soo arkin ba.
Ah, isma arkin de. Marka waxay noqonaysaa haddayna is arkin waxay noqonaysaa dee haaf bay noqonaysaa.
Haafaa lagu leeyahay, haaf haaf.
Ha, haddayna is arkin haaf bay noqonaysaa, laakiin dan waxaa moodayay inay laba qof oo ijtimaac sameeyay ay noqdeen. Haddayna is arkin haaf bay kada leedahay.
Naag oo la arkin meherka la siinayo maxaa waa idinka soo rabtiin?
Ma siiyeen.
Abaa diinta xaq bay siiso mar walba.
Maantaada.
Meher
Nin wax barta naaga ani jecel iyo meher iyo aroos iyo qarash iyo gal oo jalaq walaq aan arkina oo South Africa ku nool ahaa.
Dee haafkeedaa siinaysaa.
Maxaa ku haya Maahirow? Ma dhulka inaa kaa taaga ma rabtaa, Maahir?
Ayo, aamus.
War wallahi oo bilaha oo tala dhulkaa kaa taagaya. Aa taadii aa ka soo tagta idoo
Wiilka oo hooyadii dhalo waaye, reer Cali Yuusuf waaye. Ilaa beri aan siino, hadduu ilaa beri soo jawaabi waayo, ninkaasaa dembile ah. Sheekan kuu hayaa.
Lagama jiiftaba Daahirow.
Gurceel, ma joogtaa?
Haa Daahir.
Sheekan ku dhegeysiinaa.
Xagee odagaani waa anay ugu sacsadaa isra odagan ka kurtunka.
Sheekan ku hayaa.
Hay dhegeysanani sheekay dhegeysan.
Daahirow, aniga meherka waa iska sabri karnaa haddoo Gurceel 3 beri oo noo ooyo, wallahi bilow.
Wallaahi, wallaahi Ilaahay wejiga.